Dhulbaantaha nimankooda waxaan ka yaabay, Ilaahay jajabanta keliya muxuu u bara sida loo guursado. Naagala naagta ka jajabsan tahay oo ka daciifsan tahay oo ka nacalsan tahay oo ka foolxun tahay guursadaan. Waxaad ku garanaysaa naagta inay jajaban dhimatay oo bilaa quality ay tahay. Ninka Dhulbaantaha markuu la joogo waa iskaa baraysaa. Dhulbaanta ay qaba moogta ayaane caruuraan ii leeyahay moogta waaya in adeer Dhulbaanta hadduu ku qabay dii kale maxaa iga qusay? Adaaba in adeertayo gabar Daarood Ismaaciile mise adaaba gabar Soomaaliyeed ahe, maxaa iga qusay Dhulbaanta hadduu ku qabo? Ninkii ma tegey Dhulbaantaha ahaa, wah wah, boosan dheero afka laga qaadado malaysaa, buleecad afka laga qaadado malaysaa, wah wah wah. Marka hore waxay ka bilaabaanba Dhulbahantaha raggooda naag alla naagtay ka dhilaysan tahay, ee ka foolxun tahay, ee ka midgaansan tahay, ee ka yibirsan tahay. Midgaamaha iyo caadiga ma ka wada, yacni macnahayga fahma, qabiilka caadiga kama wado, yacni shaqsiyad xun, qof alle qofku ka shaqsi xun yahay ayuu ninka Dhulbahantaha guursadaa. Anaga reer baana soo qabi jiray, caruur baan u leenahay, laba indhood waxaanu saarno ayagaan ugu jecelnaha, wax la ammaanana ayagaan ugu jecelnaha, waayo awlaadayda reerka ay ku aftirsanayaan dadka waa iiga qiimo badan yihiin. Cadka la iga soo jiray weeye, cidna iima dhaanto. Hadday yihiin dadka la midabta kooro xataa waa ii fiican yihiin, waxay ku aftirsadaanna waa ii fiican yihiin. Shalay markuu i qabay waxaa laga yaabaa reerahaas inaan saa u haruufi jiray, laakiin maanta oo aan kala tagnay halkaasaan saarayaa. Calaashaan nasabiyadda lagu sheegayaa intaa ah, kharaarka yaa lagaa dareemin baa la yidhaahdaa. Xagga kale markaan u qaado, Dhulbahantahani naagahan jajabanta ay nagu soo dareeriyeen maxay ahayd? Waa laga tegayaa. Wah wah wah, boosandheero la furay maogiye, waxba wax kale uma manaysidba. Waryaa Dhulbahanto, nimankiino naago wanaagsan keena. Haddaadan keenayninna waxaan kura magaalada ka fariista, naclad baan ii dhashay. Waxaa markaad la joogtaana na amaanayo, markaad ka tagtaana nacaynaya, inaga daaya foolxumada miirana oo bilaa quality-ga ah. Waryaahe, sinji iyo siirkaa la ilaaliyaa. Waryaa, qofka biniaadanka shaksigiisaa la fiiriya. Waryaa, waxaa markaad aad kacsataan aad noo keenaysaan inaga daaya. Teeda kale xabiibi, haddii Dhulbahantay kusoo farfareeyey, maanaha keena Suudaanta, maxaa shaashadayda ka soo raadisay? Macaan indho quruxdaydii, maxaa shaashadayda ka soo raadisay? Dhulbahantihii kusoo farfareeyey aniga maya, ani ayaan baa la yidhaahdaa. Saak haddaad isoo raadsatay cirbahan kaa garaacaya aniga. Naag waalanow tamaana lala soo seexseexday jin qabto waan aqaana. Waxyaalaha qofka Dhulbahantaha loogu sheekeeya waxay tahay: anaa ku biila, 5 sanaan jii taagana, madaa biila? 5 sano ayaan jii taagana, madaa biila? 1000 wiil baa iga dhintay, madaa ilaaliya? Madaa ilaaliya? 100 tikniko wax ka badan ayaa meel walba taalo, goob walba oo laba taalaaba jirto 150 tiknikaa taala, madaa soo iibiyey? Inamada waardiyeynayo habeen walba heeganku ku jira maadaa dhalay? Yaa u taqaanaa inamada heeganka ku jira habeen imaano jiidaha taagan? Waxbaan ku weydiiyey, waxa aniga aad ugu biilayso ma adiga cuntid? Dadkan mudaaharaadaya habeen imaano biyaha ku furmanaya maa siisid? Ilma adeerayaal, qofka lama qoriyo qoriyo, haddii la qori qoriyo waa lasku qaraaroonaya. Anna teeda kaleete nasab baan ahayo, wallaahi nasab baan ahayo. Waxa aan shalay ku ammaano qofku maanta kuma caayo, wallaahi si walbay u qaraaraato, waayo waxaan ogahay dhibaato walba oo dhacdo nabadaa ka dambaysa. Laakiin dad baaba sunniyaha soo xiirteen oo adiga kuu malaynaya inaadan hadli karin, waxaana dad iska oran karin. Waynu xishoonaa, waanu xishoonaay, ma baqno. Wallaahi waynu xishoonaay, ma baqno. Oo waxaynu ognahay dagaalka macnihiisaanu naqaanaayo. Marka maanta iyo berri iyo berdame la isdilo, 2 bilood kadib waa la heshiiyaa, dadka way isdhex maraan oo way wada hadlaan oo way wada socdaan. Dagaalka macnihiisaanu aqaanaa ee ma ogiye isa soo qadimkan cadownimada la isku soo qadimayo. Aniga iyo doorkaan isku qadimayo, isku qaawiyaade. Sokeeyaha sida loo caayo oo loola tirsada aniga ma aqaano. Gob baan ahayo, dadka sokeeyaha sida loo jijiita ma aqaano. Laakiin waxaan jeclahay hadalka inaan dusha ka haadiyo, ma fahante? Doqonkana ayuu i garan, fariidkana loo sheegi maayo. Noocaasaan ahay aniga. Inaan kula gar dhigto qofka walaalka waan jecelahay, inaan ku dhaho dee nacasnimada igala tagna waan jeclahay, hadday ka badan weysana inaan ku dhankalaaseeyo waan jecelahay.
Laakiin inaan ku caayo, ku gudnimo caayo oo maxaan dhihi rabaa, gudnimadaadii, sharaftaadii, cirdigaaga aan ku taagtaagsado ma laga yaabo. Waayo waan ogahay adduun gadaal buu u badan yahay, dadkana biyo maaha, ma wada gurayaan. Soo garta maaha? Waxaan ku irahaa dadkana way wada dhasheen. Si walbaad u xuntay, u qareertay, u jiir qareer tahay, still haddana waxaan aaminsanahay inaan isku aftirsiimanahay. Qof walbo aan isku aftirsiimanahayna kuma talax tago, laakiin qofkaan is oranayo waxba kaama qusay, intaasaan socdaa, intaasaan socdaa, inta uu suuga socdo marka la tuuro ayaan socdaa. Waayo aniga madan iyo heelaan ka leeya, aniga wejigu kama lii meelahaas uma jixinjixo kuwa aniga cadaabahan ka xiraa, laakiin sokeeyaha laba eray oo dantoodan u sheegaa. Doqonta hadday igu soo kala qabatana halkaasaan faragorgor ku dhuftaa sida caadiga ah, ma fahante? Laakiin khaniisaa tahay, sharmuudaa tahay oo ma dhahay weligeena oran maayo dee, afkaygaba maahe. Shalay afkaan ku dhahay Majeerteen waa fiican yahay, ma maanta ku dhahay waa khaniisiin, ma maanta ku dhahay waa sharmuutiin, oran maayo dee. Waan isalaamayaa Majeerteen saaka magaca afkaan ku dhufanayaa. Wuxuu lahaa dowladdii dhexe horgalin badan ilaa ay iska dilaan hiirowgii adeerka yahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Iidoorna wuxuu lahaa horgal heer caalamiya oo xataa gabdhahooda ay keeni jireen. Maxay ka dhexleen Majeerteen markaa dowladdii dhexe dhibaatada ay u geysatay? Maxay ka dhexleen horgalnimadiisa? Maxay ka dhexleen? Waxay ka dhexleen isku tashi, waxay ka dhexleen sax iyo qalad madaxweynahooda lagu taageero, waxay ka dhaxleen wax Majeerteeniya la yidhaahdo meel ka sokaysa markay adkaato in la istaagin. Iidoor muxuu ka dhexla? Inkastoo waddo qaldana uu qaaday, laakiin dadka lama xaqiree. Waxa uu ka dhaxlay Iidoor in uu dantiisa qaasahaaneed u foofo. Dhulbahantay saaka haysataa Majeertee waxaa kasoo yeeraya waanu jeednaa, Isaaqna waynu ogeynaa, caad nagama saarnayn. Maxaa adisaa kuu talaa? Waxaa kuu talaa oo aniga dardaaran iga ah, gabar walba oo Dhulbahante ilmaheeda qur-aanka markay u dhigto inay u dhigto dhulbahantanimada ay ku xijiso ayaa iga dardaarana. Maxaa ree Dhulbahanta shacabkooda maanta ayay rabaan inay sameeyaan? Dhulbahanta ka shacab ahaan, dal iyo dibad, sax iyo qalad, madaxweynaha iyaga meeshuu maraanu la mareena, cadaab iyo janno. Soomaalida waxay ku maamahdaa: dariskaada mise ku dayo mise ku diin, haddaad doontana ka dar. Waayo marka ficilka lagu baro waa inaad barataa, haddaad baran weysana doqon baa tahay sida tooska ah. Waxaad Majeerteen ka barataan isku tashiga guud ahaaneed iyo gaar ahaaneed. Waxaad Majeerteen ka barataan sax iyo qalad madaxweynahaaga laag istaagaya aadan oran karin waa qaldanya. Isaaqna waxaad ka barataa caadifada ka baro iyo waxaan ku wariyey.